Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Toonta iyo bakteriyada la yidhaahdo H. Pylori ee sababta xanuunka gaastariga, toontu ma dishaa, mayay shiikhisaa, mise arrintaasi waa ruumar iyo wax markaa iska malaawaala ee toontu mana disho mana shiikhiso? Sidoo kale haddii qofku uu toonta isticmaalo isaga oo H. Pylori qaba, maxaa ku dhacaya? Waxaynu ognahay bakteriyada H. Pylori la yidhaahdaa inay keento ulcers ama stomach ulcers wax la yidhaahdo, oo nabarro ku samaysma ama boogo ku samaysma caloosha. Waxaa kaleynu ognahay toontu inay kulushahay. Qofku haddii uu toontii cuno, calooshiina uu nabarro ku leeyahay, qofka maxaa soo gaadhaya? Arrimahaasaynu insha Allah kaga hadlaynaa muuqaalkan. Marka koowaad, toontu waxay tahay ama waxa ay leedahay inay ka hor tagto oo ay la dagaalanto bakteriyooyinka qaar. Bakteriyooyinka toontu ay dagaalka la gasho ama ay ku samayso inay dagaal ay ku qaato waxaa ka mida bakteriyooyinka guruubada kala duwan ay ka mid yihiin gram positive, gram negative, acid fast bacteria, oo iyagu markaa sii yeelanaya bakteriyooyinka ay ka mid yihiin mycobacteria, streptococcus, staphylococcus, Vibrio cholera iyo Clostridium species. Bakteriyooyinkaas inay dagaal la gasho ayaa daraasadaha caafimaadku in badan ay qorayaan. Haddaba waxaa markiiba laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan, haddii toontu ay bakteriyooyinka ay la dagaalanto, ma dishaa? Hadday dishana, maxaa loo doonanayaa in antibiotic la qaato, in dhakhtar la tago, in kadibna bakteriyadii dhakhtar uu soo daweeyo oo dawooyin lagu soo daweeyo? Maa toontaa la iska miisto oo toontaasuba mayaana iska bogsiinayn? Waa arrinta markiiba qofka maskaxdiisa ku soo dhacaysa. Haddaba haddii aynu ku soo dhowaanno xaaladda toonta iyo bakteriyooyinka, toontu bakteriyooyinka ay la dagaalanto, weyga ay ula dagaalantaa waa keliya xilliga qofka jidhkiisa ay soo gelayaan inay ka hortag ay ku noqoto. Laakiin bakteriyooyinku haddii ay active noqdaan ama haddii ay markaa cartamaan oo bakteriyadu bakteriya active ay noqoto, waxa qura ee daweyn karaa waa antibiotic. Antibioticuna dose buu weliba kaaga baahan yahay ee hal kiniin waa iska qaadatay ma aha. Dose-kaas ayaa qofku qaadanaya, kadib baa haddana bakteriyadii dib looga eegayaa inay dhimatay iyo inaanay dhiman. Waxaa kaloo jira bakteriyooyinka qaar iyagu dawada lafteeda ka samaysta resistances wax la yidhaahdo, ama iyaga qudhoodu capsule iyo shelter ka samaysta. Capsuleku waa dahaadh adag oo bakteriyadu ay samaysanayso oo markaas ay iskaga caabiyayso dawadii antibiotic ahayd, aanay dilaynin. Markaa toontu waxa ay sababtaa ama waxa ay keentaa in difaaca jidhkaaga ay wanaajiso. Difaaca jidhkaagu marka uu wanaagsanaadana, waxa uu iska difaacaa bakteriyooyin fara badan oo jidhkeenna soo weerara. Gaar ahaan wuxuu iska difaacaa bakteriyooyinka la yidhaahdo opportunistic bacteria ee ka faa'iidaysta difaacaagu marka uu baaba'o ama marka xanuuna ay kugu dhacaan ee difaacaagii uu baaba'o ama nafaqadarra ay kugu dhacdo. Markaa toontu difaaca jidhka ayay xoojisaa. Difaacii jidhkuna waxa uu si toosa iskaga saaraa ama uu iskaga qabtaa bakteriyooyinka soo gelaya, oo inta badan haddii aan difaaca jidhku aanu inahaynin, bakteriyooyinka hoy baynu u noqon lahayn ama xanuunada bakteriyooyinku ay sababaan aad iyo aad baynu ugu badan lahaayeen. Markaa toontu difaaca jidhka ayay ku samaysaa boosting iyo xoojin, markaas qaabkaasay faa'iido u leedahay. Qofku ma isticmaali karaa isaga oo gaastari qabo toon qalalan, ma cuni karaa? Jawaabtu waa maya. Sababaha aan toonta qofku u qaadan karin isagoo gaastari qaba waxaa ka mida, marka koowaad, Stomach ulcers buu leeyahay ama boogo caloosha ku samaysma ayaa jira. Toonta oo sideeda haddii uu qaatana way gaadhaysaa, waxaana markaa qofka xanuun ayuu isku dareemayaa. Sidoo kale laabjeexan baabuu dareemayaa intaanay calooshiiba gaadhin inuu laabjeexan isku arko. Marka arrintaas bakteriyada gaastariga sababta iyo bakteriyooyinka kale ee actifeka noqdaba toontu ma daweyso. Intaasaan ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.